Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Jean Le Drian oo maalmahan booqanaya Bariga Dhexe ayaa sheegay in dowladdiisa xushmad weyn ay u hayso diinta Islaamka iyo guud ahaan xadaaradda iyo taariikhda Islaamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska oo saacado badan joogay dalka Masar ayaa kulamo la qaatay madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Asiisi, dhigiisa dalkani Saamix Shukri iyo hogaamiyaha hay-adda Azhar Dr. Axmed Dayiba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa xaqiijiyey booqashada Masar in ay qayb ka tahay caddaynta in xukuumadda Paris xushmad weyn ay u hayso Islaamka, xadaaradiisa iyo weliba taariikhdiisa. Masar Jean Le Drian ayaa tilmaamay in dowladdiisa dagaal ay kula jirto argagixisada, islamarkaasina aysan dagaal kula jirin Islaamka iyo Muslimiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa si adag u cambaareeyey qaadacadda ama diidmada ka dhanka ah badeecadaha ganacsiga ee dalka Faransiiska oo dowladaha qaar ee Muslimiinta ay sheegeen in ay joojiyeen. Islaamka ama bulshada Muslimiinta waa qayb ka mid ah dadka Faransiiska, islamarkaasina qayb ka ah xadaaradda iyo taariikhda dalka Faransiiska, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Laakiin dhinaca kale, Dr. Axmed Dayib oo dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in lagu maxkamadayn doono maxkamadda caalamiga qof kasta oo aflagaadeeya Nebi Maxamed calayhi salaam. Waxa uuna caddeeyey diidmada Al Azhar in lagu tilmaamo Islaamka argagixiso. Sidoo kale Sheekh Azhar ayaa si weyn u cambaareeyey argagixisada iyo kooxaha xagjirka ah ee fikradda khaladka ah ka bixinaya Islaamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Saamix Shukri oo shir jaraa'id ay wada qabteen dhigiisa dalka Faransiiska ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in la kala saaro Islaamka iyo kooxaha argagixisada ee geysanaya falalka gurcan ee ka dhanka Islaamka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Paris Jean Le Drian oo booqday dalka Morocco ayaa sidoo kale hooste ka xariiqay sida dowladdiisa ay uga go'an tahay yaraynta xiisadda u dhexaysa dowladaha Muslimka iyo dowladda Faransiiska, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Morocco Cabdusamed Kayuux oo la kulmay dhigiisa dalka Faransiiska ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo xiisadda dalkaasi Libiya. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa imaanaysa xilli dowladaha Muslimka si weyn ay u diideen sawir gacmeedyo loogu gafay Nebi Maxamed iyo hadallada ka soo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska ee ka dhanka Islaamka iyo Muslimiinta. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dunida Muslimka, gaar ahaan dalalka ku yaala Bariga Dhexe iyo qaaradda Aasiya, ayaa ka dhacay dibadbaxyo lagu diidan yahay arrimaha loogu gafay Islaamka, islamarkaasina dowlado badan oo Muslim ah ay qaadaceen badeecadaha ka imaanayay dalkaasi Faransiiska. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.